Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Saaxil Roode Axmed Yaasiin ayaa maanta maray warbaahinta la hadashay waxa ay ka hadashay wareejinta dekada Berbera, waxaanay fariin digniina u dirtay bulshada reer Somaliland oo ay sheegtay inaanay jirin dekad cusub oo la dhisayo, balse ay jirto uun in dekadii hore lagu wareejin doono shirkadaasi. Roode Axmed Yaasiin oo arrintaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Dadka waxaa loo sheegay inay dadka shirkadaasi inoo dhisayso deked 400 mitir ahoo lagu kordhinayo dekedda. Waxaan u sheegaya dadka inaan maanta talaga wada hadlaya ama dadka loo shirshirinaya ama odayaasha loo shirshirinaya ama inamada xukuumadda u shaqeeya ay dadka kolba meel ku ururinayaan aanay ahayn, ee ay tahay wadahadalka dekedan hore ee aynu haysanay sidii loo wareejin lahaa ee ay noogula shuraakoobi lahaayeen. Deked cusuboo iminka la bilaabayaana aanay jirin. Marka waxaan leeyahay dadka, war wixii laynoo sheegay wuxuu maaha, wixii laynoo sheegay iyo wixii aynu aragnay ee dadku loo wada sheegay agreementka ku qornaa aynu ka biyo diidnay ayaa weli la wadaa. Dekedii cusbaydna lama samaynayo iminka, lamana hadal hayo. Dekedeennan baa la doonayaa inay 65% qaataan, 35na laynoo soo reebo. Kadib markay teennan ay qiimeeyeen kabacdi ta kale haddana ay maxay ahayd tolay ay kadib galaan. Haddii dekedii cusbayd iminka nimankaasi ay dhagax dhigayaan ooy bilaabayaanna, annakaaba soo dhaweynayna. Haddii ay dekedeennii hore doonayaan ina ay dekedeennii hore wax inagu darsadaanna, dee inalama laho, inagu darsan maayano, ma ogolin ee arrintaa ha laga foojignaada baan leeyahay dadka. Oo yaan la odhanin kolba waxaana la samaynaya, waxaan baa la samaynaya. Waxaan ay soo qorteen iyo shirkadda waxaan ay ku heshiiyeenna wax ummadda reer Somaliland anfacaysa maaha. Ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegay dekedda had iyo jeer waxa weeyaan dadka qaar waxaad moodaa gobollada kala joogaaba inaanay fahansanayn dekedda micnaheeda. War dekedda waxa weeyaan dekedda ma la reernimo laguma sheegan, laakiin dhibta ka soo socota baa la og yahay. Dekedda ummad badan oo reer Somaliland ku nool, ciidankeenna laga siiya mushaharka. Nin carbeed looma daba fadhiisanayo askariga Somaliland mushaharkiisa, nin carbeed loo daba fadhiisan maayo. Afar inan oo iyagu danaystayaal iyo saddex dumar meeshii dhex cararayaan, waxaan leenahay ma ogolin, mana yeelayno. Dadkana waxaan leenahay ha laga soo horjeesto, si isku midana ha looga soo horjeesto.
Dhinaca kale, Roode Axmed Yaasiin oon wax ka weydiinay xadhig dhowaan lagu geystay gobolka Saaxil, waxaanay tidhi:
Xadhigga qofka biniaadmiga, dee xadhigga hadduu dembi galo horta waaba dee xadhigga waa loo sameeyey, laakiin aniga sidii iminka laygaga hor yimi ama maxaa tolay wax loo soo amray waxaan u arkayay. Horena waa lay shirqoolayo, gurigeyga waani ka hadlay oo waa lasoo weeraray, waana lay baari waayey ciddii inantayda dishay, iyadoo aniga laymoodayo taliska booliiska ee sare. Waxaan ogay inuu warbaahinta qaar qabsaday uu yidhi gabadh dowladdu ka ammaan la'dahay baa u raadinaysaan ciddii wax ka dishay. Ina Fadal baan godobteeda u haystaa ta inantayda ku dhacdayna oo aanu isnaqaano weliba dadkiisana. Kursigana de waa wareegto, ina Fadal weligii fadhiyi maayo. Maantana ina Fadal baa soo amray, sida booliiska wax loogu soo sheegayna si khaldan bay ahayd. Waxa weeyaan haddii aniga xitaa lanoo yeedho oo ama kantaroolka lanagu joojiyo mushkilad may ahaateen. Baabuur ciidana oo yaacaysa oo argagaxna gelisay oo magaalada yareed argagax gelisay ayaa lagu soo kiciyey, waxaana loogu sheegay gaadhiga in dad wax kale ay saaran yihiin. Taasaan anugu ka xumahay markii lana keenay meeshii de anaga yaana haysta ee aan ka hadlay yaana haysta, aniga dalay maba xidhi kartaan, waaran baa ii keeni kartaan xitaa haddii maxaa ahayd tolay na waxaa la doonay in inamadii laygala hadho. Sida aawadeed baan aniga inamaduba meesha saldhigga Abdaal ugu wada jirnay. Weli haddana inan baa la haystaa, inamadii sabab lagu haystaana ma jirto.